Waxay tiri gabadhii heesaysay: "Magaf baa magardaraa, maxaa gama ah ii diiday? Adiguba garaad baad leedahee, garo ujeedadu." Waxaan ku idhi: "Magaf baa magardaraa, maxaa gama ah ii diiday? Adiguba garaad baad leedahee, garo ujeedadu." Fashil weyn oo uu ku imaaday shirkii wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, laakiinse muusan dhicin. Puntland iyo dowladda federaalka heshiiskeedu mar hore isdaayey oo lama sugayninba Saciid Cabdulaahi Deni inuu Muqdisho intuu ka soo dego shirka ka soo qayb galo. Waxay ahayd waxaan loo fadhinin ama aan la sugaynin. Waayahay, waxaa la filayey in uu imaado Qoorqoor. Qoorqoor hubkii laga dejiyey deegaankiisa ayaa laisku hayaa oo muusan imaanin. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tiisa qoorta ugu jirta oo doorashou diyaarinayaa, geesna wuxuu la dagaalayaa nimankii kale oo aada og tihiin daraad wixii ka dhacay magaalada Buulo Xaaji ee u dhow magaalada Kismaayo. Arrimihii ka dhacay waa ogeedeen shalay iyo sidii daqiiqimaha la iskaga dhigay. Taasi oo ay jirto, shirka wadatashiga qaran ma waxaa loo qabanayaa Lafta Gareen iyo guddoomiye Madaale bes ah? Sababtoo ah ma jirto cid kale oo Muqdisho kusoo xaadirtay. Taasi waxa ay keenaysaa fashil culus oo ku imaada shirkii wadatashiga qaran. Shirkan wadatashiga qaran ayaa si deg deg ah waxaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayey inuu imaan doono Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la filayay inuu imaan doono Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la filayay inuu imaan doono ninkii ahaa Qoorqoor. Waxaa la filayay inuu imaan doono Cali Guudlaawe. Waxaa la filayey inuu imaan doono Saciid Cabdullaahi Deni. Sidaasi shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir ay shirka ku qaban doonaan. Sidoo kale SSC Khaatumo, ninkii adkaa ayaa Firdhiye ayaa la filayey inuu imaan doono. Lixda maamul goboleed aan idhaahdee iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa la sugayey ama laga dhur sugayey inay imaadaan markaasi xaaladaha sidii caadiga ahayd laga wada tashto maamul goboleedyada iyo doorashooyinkooda, arrimahan hubabkan iyo waxan Itoobiyaankan dalka soo galay iyo waxyaabo kale oo dhowr ah. Intaba ma dhicin. Qaar ka mid a gaashaanka ayay u daruureen, halka qaar ka mid ahna aysan wax jawaab ahba usoo siinin. Sidaas laaligeed fashil weyn ayaa imaaday oo dhankaasi laaf Axmed maadaama uu mashquulsan yahay. Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku sugan yahay fashil aada u badan. Waayadii u dambeeyeen way is soo tarayeen oo waxaa dhacaysay in marba aydeema hore dulduleelo loo helo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaallaa in doorasho qof iyo coda dalka uu ka hirgeliyo, si maadaama asaga uu dhammaaday xilligiisii 10kii sana loogu talagalay, si mar kale uu cod shacab ugu soo laabto 10 sano kale, sida Deniba hadda uu hirgelinayey ama uu 75% hadda Puntland ka hirgeliyey. Xasan weli tilaaba ma muuqato qof iyo cod ah. Teennada Afisyooni haddii lagu laabto waa ku dayay asaga. Axmed dastuurkuu furtay oo hawshiisa gooni u karkarsanaya ninkaa. Qoorqoor hubkan ayaa fursad u sahlay, meesha sandareero ayuu ku haystaa. Lafta Gareen wixiisa gooni buu u karsanayaa. Xasan waxaad u malaysaa in garbihiisa laga kala siibanayo maalinba maalin ka dambaysa, sibiiq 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 sibiiq. Haddii uu saan kusii socdo, odaga wuxuu khatar ugu sugan yahay inuu meesha iskaga huleelo, isla markaasina fashil uu dhexda ka galo. Waxaa loo baahan yahay marka in laga fikiro madaxdani maxaa loo laayahay.
Madaxdani maxaa diiday inay shirka ka soo qayb galaan? Su-aalaha isweydiinta mudan waay. Shirkan ma aha mid horey loo qorsheeyay oo muddo laga fikirayay. Shirkan maxaa ka dhigay mid deg deg ah? Waxay tiri gabadhii heesaysay: "Magaf baa magardaraa, maxaa gama ah ii diiday? Adiguba garaad baad leedahee, garo ujeedadu." Waxaan ku yidhi: "Magaf baa magardaraa, maxaa gama ah ii diiday? Adiguba garaad baad leedahee, garo ujeedadu." Waa hadal miisaan leh, waa hadal dhawaqiisu meel dheer dhacayo, waa hadal ujeeddo leh. Marka aad eegto sugaanta sida waxyaabaha u cabirayaan. Shirka haddii uu qabsoomi waayey mar kale, macquul ma tahay shirka in uu ku baaqo Mudane Xasan? Se macquul ma tahay in Muqdisho laga wareejiyo shirka, ama Baydhabo la geeyo, ama Beledweyne la geeyo, ama la geeyo mataqaanaa Khaatumo State, Laascaanood in la geeyo, ama Garowe in la geeyo, ama in la geeyo Kismaayo, maadaama Cadaadiyo aan la geeni karin? Wuxuu yidhi Cadaadiyo Ceelkari. Haddaba arrintani aad ayay dhabarjab ugu tahay dowladdu. Waxaa laga filayaa inay waxyaabo kale ka soo saarto. Waxaa la sugayaa bayaano kale, waxaa la sugayaa howlo kale oo dhowr ah. Intaasba waxaa looga gol leeyahay in lagu ogaado xaaladda deegaanadaasi iyo marxaladahooda. Waayahay, arrintaasi shirkii maanta fashilmay ayay ahayd. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa wixii ka soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like-ta nagu dhiirageli, share-ta noo sii taabo si asxaab kaloo badan uu u gaaro. Commentiga waa dhankaaga. Commentiga waxaa ka soo dhigtaan: shirkii wadatashiga qaran maxaa baajiyey? Idinkaan idinka rabaa. Aad baan idin salaamayaa daawadayaasha ku xiran barteena YouTube-ka. Asalaamu calaykum.